الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيقول الإمام الحافظ العراقي رحمه الله تعالى رحمة واسعة وجمعنا وإياه في جناته: المسلسل. مسلسل الحديث ما توارد فيه الرواة واحدا فواحدا، حالا لهم أو وصف متن أو سند، كقول كلهم سمعت فاتحد. وقسمه إلى ثمان مثل، وقل ما يسلم ضعفا يحصل، ومنه ذو نقص بقطع سلسلة كأولية وبعض وصله. الناسخ والمنسوخ. والنسخ رفع الشارع السابق من أحكامه بلاحق وهو قمن أن يعتنى به، وكان الشافعي ذا علمه ثم بنص الشارع أو صاحب أو عرف تاريخ أو أجمع تركا بان النسخ ورأوا دلالة الإجماع لا نسخ به، كالقتل في رابعة بشربه. التصحيف. والعسكري والدار قطني صنفا فيما له بعض الرواة صحفا في المتن كالصولي ستا غير شيئا أو الإسناد كابن الندر. صحف فيه الطبري قال بذار بالباء ونقط ذالا، وأطلقوا التصحيف فيما ظهر كقوله احتجم مكان احتجرا، وواصل بعاصم والأحدب بأحوال تصحيف سمع لقب. وصحف المعنى إمام عنزة ظن القبيل بحديث العنزة، وبعضهم ظن سكون نونه فقال شاة خاب في ظنونه. مختلف الحديث. والمتن إن نافاه متن آخر وأمكن الجمع فلا تنافر، كمتن لا يريد معنى عدوى، فالنفي للطبع وفر عدوى. أو لا فإن نسخ بدا فاعمل به، أو لا فرجح واعملا بالأشبه. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay afar nooc oo ka mid ah anwaac culuum alxadiid, oo kala musalsal iyo naasikh walmansuukh iyo tasxiifka iyo mukhtalifu alxadiid. Musalsalka haddaynu ku horeyno, musalsal waa nowc ka mida anwaacda culuum alxadiidka, waxaanay tusaysaa cinaayada ay muxadisiintu raximahum ullah ay siin jireen xadiiska nabiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam iyo dabdintiisa iyo kudayashada nabiga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. Musalsal waa kii la silsiladeeyey weeye, yacni kii la silsiladeeyey ay sulsila. Marka waxaa looga jeedaa isilaax ahaan, haddaynu matni ahaan isa saarno, marka hore wuxuu yihi musalsalulxadiidi, xadiis musalsalkii, maa mid weeye tawaarada ay tashaarakaa ay wadaageen fiihi maaga gudihiisa alruwaatu ruwaaddaa wadaagtay waaxidan shay fa waaxidan, midba mid ayuu la sii wadaagay, waaxidan mid baa wadaagay, fa waaxidan kadibna mid kale ayaa ku sii dayday, xaalan xaal uu yahay maaga ay tawaarudeen ay tashaarukeen xaal lahum iyaga u sugnaaday, yani xaalad ay ku sugnaayeen, aw wasfi matnin ama matni sifayntii, aw sanad ama sanad sifayntii xaal uu yahay, ka qowli kullihim waa weedha dhammaantood bay yidhaahdaan. Waa tusaale: samictu waan maqlay, fataxad waa midoobeen oo mid waliba samaac buu cabiray, oo kii hore yidhi samictu fulaanan, qaala samictu fulaanan, qaala samictu fulaanan, sidaa inay ku tasalsulaan.
Wa qasmuhu qaybin la qaybiyo musalsal ilaa hamaanin sideed loo qaybiyo muthlu waa tusaalayaal u weeye, xasrin ma aha. Wa qalamaa waxa yar yaslamu inuu nabadgalo musalsal dacfan, dacfi inuu ka nabadgalo, dacfigaasoo yaxsulu xaasil noqonayo oo la helayo. Wa minhu musalsal waxaa ka mida duu naqsin, naqsi mid u saaxiiba, biqadci silsilati, silsiladii iyo wixii uu ku tasalsulay go'itaan ay go-een uu naqsi ugu sugnaaday. Wadalika mithaal ka awaliyatin, ay ka xadiidi alawaliya. Wa bacdun bar muxadisiinta ka midina wasalahu waa xidhiidhiyey, oo xadiiska tasalsulkii qayb ka mida uu go-an yahay ayuu xidhiidhiyey, laakiin waa wahmi xidhiidhintaasi. Musalsal buu galay. Musalsal wuxuu kuugu qeexay sidiisaba waa xadiiska ruwaaddii warinaysay ay shay isku wada raacaan. Haddaba shaygaa isku wada raacayaan mararka qaarkood wuxuu noqonayaa xaalad iyagu ay ku sugan yihiin. Xaaladaasi waxay u qaybsamaysaa ficli iyo qowli. Qowliga waa maxay? Nabiga sala allahu calayh wasalam xadiiska Mucaad ibnu Jabal uu loo doonaya inuu la dardaarmo ayuu ku yidhi: "Wallaahi inii uxibuka yaa Mucaad." Mucaadow, Allah ku dhaartay waan ku jecelahay. "Laa tadac dubura kuli salaatin an taquula allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik." Ducadaasa u dardaarmay. Markaasaa raawi kastoo xadiiskaa warinayey markii uu warinayey ardaygii uu warinayey buu ku lahaa: "Inii uxibuka, waan ku jecelahay." Marka muxuu ku tasalsulay? Waa xaalad kow, xaaladaasi ruwaadday leedahay. Laba, xaaladaasi waa qowli. Waadix soo maaha? Ayib, waxaa la mida ficli inuu noqdo, sida xadiiska Abi Hurayra uu warinayo uu leeyahay: "Shabaka biyadi Abulqaasim sala allahu calayhi wasalam wa qaala: khalaqa allahu alarda yowma asabt." Wuxuu leeyay nabigaa gacantayda gacantiisu saa u dhexgeliyey, saasuu ii qabtay, dabadeedna xadiiskanuu ii sheegay. Raawi kastoo marka xadiiskaa warinayey ardaygiisii markuu sheegayey gacantuu sidaa u geliyey. Marka waa xaalad u sugnaatay ruwaadda, xaaladaasoo maxay ah? Ficli ah. Kaas waa mid. Ama wasfi buu noqdaa. Waxaa laga yaaba mararka qaarkood in xaalad xadiis keliya uu ku kulmo xaala ficliya qawliya, xaala ficliya qawliya, sida xadiiska Anas radia allahu tacaala canhu leeyahay nabiga sala allahu aleyh wasalam ayaa wuxuu yihi: "Laa yajidu alcabdu xalaawata aliimaani xataa yu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi, xulwihi wa murihi." Waqabada rasuulu llahi sala allah alay slam cala lixyatihi wa qaala: "Aamantu bilqadar." Alxadiid. Wuxuu leeyahay xadiis buu nabiga ka wariyey nebigu inuu yidhi: addoonku iimaanka macaankiisa ma dhadhamiyo ilaa uu qadarka rumeeyo, kiisa khayr kale iyo kiisa shar kale, binisbati ilayna, kiisa macaan iyo kiisa qadhaadhba. Intaa markuu ii sheegay nebigu garhkuu qabtay. Waa xaala ficliya, alaysa kadalik? Waxaa kaloo uu raaciyey: "Aamantu bilqadar." Marka raawi kastaaba raawiga kale markuu xadiiskan u warinayay sidaasuu yidhi. Idan taas waa xaalad. Qodobka labaad waa wasfi, wasfigaasoo ruwaadda qaarkood ay sifaynayaan. Kaasina ficlina wuu noqdaa, ficilna qowlina wuu noqdaa. Ficilku waa maxay? Waxa weeye kaa ficilka laftiisu wuxuu noqon karaa wasfina wuu noqon karaa. Oo waa maxay? Ruwaaddii baa wax lagu sifaynaya xadiiskan kale warinaysa. In la yidhahdoo kale waa quraa, xadiiskana waa musalsalu bilquraa. Ruwaaddan warinaysa dhammaantood wuxuu wataa laqab ah inuu quraada yahay, ama inuu xufaad yahay, ama inuu fuqaho yahay, ama inuu nuxaad yahay, ama inuu dimishqiyiin yahay, ama inuu basriyiin yahay, wahaakada. Marka waa wasfi la sifaynayo ruwaadda oo xadiisku ku tasalsulay. Qowlina wuu noqdaayo kalmusalsal biqiraa'ati suurati asaf, oo raawiga markii uu warinayey ayaa waxa weeyaan wuxuu akhriyey suuratu asaf ayuu wariyey. Ama waa noocii saddexaadee, waa wasfi sanadka u noqonaya. Kii hore wuxuu u noqday, wuxuu ahaa wasfi ee u noqonayey ruwaadda u noqonayey. Kan kale wuxuu noqonayaa wasfi Sanadka u noqonayo inay isku waafaqaan siiqa waaxid ay ku wada wariyaan, sida maalan inuu yahay musalsal bilcancana, can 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 can, inuu yahay musalsal bisamaac, samictu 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 samictu, midba mid kale ka warinayo samicadaasba. Haddaba alimaamu alxaakim raximah llah isagu wuxuu yidhi waxaa la odhanayaa waa musalsalun bilitisaal, ama samaac ha yidhaahdo ama ikhbaar ha sheege, oo xitaa hadduu midna akhbarana yidhaahdo midna samictu yidhaahdo, cinda alxaakim waa isku mid oo wuxuu noqonayaa musalsalun bilitisaal. Waxaa kaloo isaguna shiikhu aanu sheeginoo soo gudagala inuu yahay musalsal biyowmin mucayan ama bimakaanin mucayan. Maalan xadiiskan waxaan ka qaatay shiikhayga maalin ciida, ka kalena yidhahda ana maalin ciida, ana maalin ciida, ama inuu yidhaahdo xadiiskii ugu horeeyey ee aan ka qaatay, ka uu mithaalka dambe ku samaynaya inoogu sheegay musalsal bilawaliya, ama inuu noqdo maalan makaan iyo maalin wada socda, oo inuu yidhaahdo meel heblaayuu igu warramay xadiiskan, maalin heblaayana wuu ii warramay, ama taariikh mucayana. Kuwaasna iyaguna soo gudagelaya. Marka nooc ka mida ama wasfi ama xaalad ama sanadka ha u noqoto ama ruwaadda ha u noqotee, xadiiskii ku xidhiidhe silsiladiisoo dhan laga wada helo musalsal baa la odhanaya. Halka dambe wuxuu sheegayaa Alxaakim ayaa wuxuu u sheegay sideed tusaale. Dabeedna Ibnu Salaax baa wuxuu ka fahmay inuu leeyahay musalsalku sideeddaa nooc buu noqonaya. Marka shiikha la yidhaahdo Ciraaqi baa wuxuu leeyahay hadalka Xaakim laga qaadan maayo inuu uga jeedo xasriye, waa muthul iyo tusaalayaal. Intaa markuu sheegay wuxuu ku soo khatimay in badanoo ka mida musalsalaadku waa daciif. Daciifkaa laguu sheegaya maaha bimacnaa matnigaa daciifee, suuratu tasalsulka abaa badanaaba dacfi uu ka galaa, oo markuu samictu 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 ama dimishqiyiin ama isagoo sidaa leh ayaa wax laga yaabaa inuu dacfi kaga yimaada halkaa, oo raawigan tirinaya ee ruwaadda qaarkood oo leh waxaan ka maqlay anigoo shiikhaygu isagoo sidaa leh ayaa laga yaabaa inuu daciif yahay, halkaa inuu dacfi uu kaga yimaado. Xaalad kaluu sheegayoo wuxuu waxaa dhici karaysaa tasalsulkani inuu munqatic noqdo, sida xadiiska awaliyada inuu munqatic noqdo, oo xadiiska Cabdillahi bni Camr bni Caas laga warinayo alraaximuuna yarxamuhum araxmaan ayaa wuxuu lagu soo wariyey musalsal bilawaliya, oo lagu soo wariyey Cabdillahi bni Camr bni Caas inuu yihi wa awal xadiisin samictu min annabiy calayh isalaatu wasalaam, taabiciga haakada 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 haakada. Ha yeeshee kaasi ma wada dhammaystirno. Sufyaan ibnu Cuyeyne wixii ka dambeeyo, Camar ibnu Dinaar, kadibna Abu Qaabuus iyo Cabdullahi bni Camr bni Caas, awaliyadiisu ma sugna inuu awal xadiis yahay, lakiin inta ka dambe wuu ku tasalsulay. Waana xadiis mashhuura oo awalu xadiiثin samictuhu min hada shaykh. Marka waa sanad musalsal ah, laakiin waxaa saxiixa ilaa Sufyaan ibni Cuyayna, ilaa intaa musalsalku waa sax. Waana sheegay imka badanaaba culimmada muxadisiinta zamankan haaliban way haystaan, waana ijaazaadkii Sheekh Maxamed ibnu Cali Maxamed Aadam Cali raximah llah, sheikhii Itoobiyaanka ahaa ee Alwallawi reer Maka ku dhintay, muxadidka min ashhar almuxadisiin fi hada zaman. Waa ijaazadii aan ka qaatay awal xadiis aan ka maqal xadiiskaasu ahaa xadiisu Cabdillah bn Camr bn Caas, wa ajaaza lii awal xadiiثin ilaa Sufyaan bn Cuyayna. Intaa waa la isku waafaqsanya, lakiin inta ka dambaysa inuu go-an yahay oo munqatic yahay ayaa la arkaa. Wuxuu yihi xadiiska culamada qaarkood baa inay wasliyeen isku dayeen, laakiin waslintaasi oo ah bimacnaa inay dhammaystiraan awaliyada ilaa Cabdillahi bn Camr bn Caas laga gaadhayo oo isaguna nebiga ka warinayo, laakiin wax saxa maaha, ma ansixin. Musalsalulxadiidi, xadiiska kii la silsiladeeyey ee yani xidhiidhay, maa tawaarada ay maa kii weeye tawaarada ay tashaaraka ay isku waafaqeen fiihi gudihiisa alruwaatu waaxidan fawaaxidan, mid mid isugu waafaqeen, xaalan xaal xaal uu yahay ay wadaageen shaygaa ay wadaageen xaal xaal uu yahay, yani xaalad ay lahum iyaga u sugnaaday, aw wasfi matnin matni sifadii, aw sanadin sanad sifadii, ka qowli kullihim dhammaantood ay yidhahdaan oo kale wey samictu fataxad samictu Ay yidhahdaan fataxa, dabeedna uu sidaa ku wada xidhiiro, isku mid uu ku noqdo. Wa qasmuhu qaybintiisa ilaa amaani sideed loo qaybiya muthlu waa tusaalayaal ee xasrin maaha. Waqalamaa waxa yar yaslamu intuu nabadgelayo musalsal dacfan dacfi ka nabadgelayo, dacfigaasoo yaxsulu la helayo. Wa minhu waxaa ka mida musalsalka duu naqsin mid naqsi u saaxiiba biqadci silsilati silsiladii goday naqsi ugu saaxiiba, ka awaliyatin ka xadiidi alawaliya oo kale wey. Wa bacdun badna wasala xadiiskaa waa xidhiiriyey. Annaasikhu walmansuukh. Wannasku naskhigu rafcu shaarici, shaaricu koryeelid uu kor yeelo weeye, asaabiqa mid hore, ay xukman saabiqan xukmi hore, saabiqaasoo min axkaamihi ama xaala kownihi saabiqu min axkaamihi axkaamta shareecada uu ka mid yahay, bilaaxiqin lagu nasakho lagu rafciyo mid dambeeyey. Wa huwa naasikha iyo mansuukha cilmigiisu qaminun wuxuu mudan yahay an yuctanaa bihi in la tixgeliyo aada loogu dadaalo ayuu mudan yahay. Wa kaana Shaafici, Imaam Shaafici wuxuu ahaa daa cilmihi naskhiga aqoontiisa miduu saaxiiba. Uma binasi shaarici aw saaxibin aw curifa ataariikhu aw ujmica tarkan baana. Baanadaasay ku tacalluqaysaa. Uma binas baana waa uma baana waa caddaaday oo wuu muuqdaa naskhigo waa lagu gartaa binasi shaarici, shaaricu inuu naskareeyo iyo naskiisaa lagu gartaa, aw saaxibin asxaabta nebiga sala allahu calayh wasalam inay nasgareeyaan baa lagu gartaa, aw curifo taariikhu taariikhda ayaa lagu gartaa, aw curifa ama waa la gartaa ataariikhu taariikhda, aw ama ujmica waa lagu kulmaa tarkanka tegitaan laga tegayo. Marka baana naskhun ficilka iyo faacilkaas ayaa intaa kaleba ku tacalluqaya. Baana naskhun naskhi waa caddaadaa, binasi shaarici ayuu ku caddaadaa, aw saaxibin buu ku caddaadaa, aw curifa ama waa la gartaa ataariikhu taariikh garasho la gartay buu ku caddaadaa, aw ujmica tarkan aw ujmica in la ijmaaco tarkanka tegitaan laga tegayo labada xadiis mid lagu ijmaaco ayuu ku caddaadaa. Wara'ow way arkeen muxadisiin dalaalata alijmaaci, ijmaaca dalaaladiisa iyo wuxuu ku tusay inuu naasikh yahay. Lan naskha bihi ijmaaca waxba laguma naskho, lan naskha naskhitaan bihi ijmaaca wax lagu naskho may arag. Wadalika mithaal kalqatli waa dilid fii raabicatin markii afraad bishurbihi bisababi shurbihi kii khamriga cabayey marka afraad hadduu khamriga cabo in la dilayo xadiiskii ku soo arooray ee kale wey. Halkan wuxuu ka warramay mowduuc la yihahdo annaasikh walmansuukh. Annaasikh walmansuukh waa mowduuc muhima jiddan. Wuxuu ka warramayaa axaadiista nebigu sala allahu calayh wasalam, qur-aankuna waa leeyahay waxaa sharcigu yaqaanaa wax la yidhaahdo naasikh iyo mansuukh, in xukun markii hore jiray xukunkaasoo binasi shaarici ku yimid oo sharcigu uu jideeyo aan baraa'a asliye ahayn, xukunkaa in nas dambe ka daba yimaado kadibna xukunkii hore la kor yeelo oo tacalluqii mukalafiintu ay la lahaayeen laga kor yeelo ayaa waxaa la yidhahdaa naskhi. Ka horeeyey ee jiray ee lagu camalfali jiray mansuukh baa la yidhahdaa, ka dambena naasikh baa la yidhaahdaa. Wuxuu tilmaamayaa haddaba naskhigu luqa ahaan waa alizaale iyo taxwiil, labadaba waa la yidhaahdaa, iyo naqli intaba waa lagu itlaaqaa. Culamaduna way isku khilaafaan keebaa xaqiiqaha keebaase asliya mise waa mushtarak, waxba sii gudageli mayno. Wuxuu ku tacriifiyey inuu yahay rafcu shaarici asaabiqa min axkaamihi bilaaxiqin, oo Ibnu Salaax ba xadkaa u dhigay oo wuxuu yidhi in waxa weeye waa in la kor yeelo, sharcigu inuu kor yeelo shay horeeyey, shaygaasoo axkaamta ka mida, yani axkaam horoo jirtay oo shaaricu dhigay in la kor yeelo ama la suuliyo. Irtifaacna waxaa looga jeedaa qadcu tacalluqihi bilmukalafiin, khitaabkii mukalafiinta ku tacalluqayey alaban aw tarkan ugu tacalluqayay in waxa weeye la kor yeelo weeye ee saabiq ahaa, xukun dambena lagu kor yeelo Kaas ayaa waxaa la yidhaahdaa naskhiga la yidhaahdaa. Wuxuu waa cilmi jaliil ah oo mudan in ictinaa la siiyo, aada iyo aada loogu dadaalo. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu ahaa mid aad iyo aada ugu xeel dheer, aad iyo aada ugu xeel dheer, ilaa Imaam Axmed ka yidhi: xadiiska nebiga sala allah alay slam mujmalkiisa iyo mufasarkiisa iyo naasikhiisa iyo mansuukhiisa maanaan garan ilaan Imaamu Shaafici la mujaalasoonoo la fadhiisanay. Intaa marka culimo kale ka dambeeyena wax waa ka qoreen, sida Abu Daawuud Asijistaani, Abu Xafs ibnu Shaahiin iyo Ibnuljawsi iyo keyrkood. Waxaase ugu waasicsan kitaabka la yidhahdo Alictibaar fi naasikhi walmansuukh liabi Bakrin Alxaazimi, waana matbuuc laba mujaladooda, maktabadana waynoo yaalla. Kitaabkaasaa ugu waasicsan. Culimadiisa salafkuna aada iyo aad bay u tilmaameen muhiimadda naasikha iyo mansuukha uu leeyahay. Cali bn Abi Taalib baa wuxuu ku soo baxay nin dadka u qisaynayo, qisas u sheegaya oo waxa weeye wacdinaya. Markaasuu ku yidhi: war naasikha iyo mansuukha ma taqaanaa? Markaasuu yidhi: may. Haddaba waad halaagsantay, dadkana waad halaagtay, buu ku yidhi. Alimaamu Zuhri wuxuu odhan jiray: man lam yaclam dalika khallata, kaan kala garan naasikh iyo mansuukh wuu isku dhex daadiyaa. Marka waa cilmi aad iyo aad muhim u ah. Wuxuu ka warramay waxyaabaha uu ku sugmo. Wuxuu ku sugnaa buu yihi horta naska shaarica, sida xadiiskii Buraydata ibni Xuseyn radia allahu tacaala canhu uu lahaa nebigu sala allah alay slam wuxuu yidhi: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri, alaa fazuuruuha fainaha tudakirukum alaakhira. Waxaan ahaa mid idiin diida qubuurta inaad soo booqataan, soo ziyaarta laa imika waan idiin fasaxay, waayo aakhiro ayay idin xusuusinaysaa. Waxaa kaloo lagu gartaa asxaabta nebiga sala allahu calayh wasalam mid ka mid inuu naskareeyo, sida xadiiska Jaabir uu leeyahy: kaana aakhir alamrayni min rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam tarku lwuduui mima masat innaar. Nebigu sala allahu calayh wasalam labadiisa amar kii dambeeyey wuxuu ahaa inuu ka tegey inuu ka weysaysto cuntooyinka la kariyey waxaweye dabka gala. Waxaa kaloo lagu ogaan karaa buu yihi taariikhdii in la garto, oo taariikhdii kii dambeeyey iyo kii kala horeeyey, sida xadiiska Shadaad ibni Aws uu leeyahy nabigu sala allahu calayh wasalam qaala: afdara alxaajimu walmaxjuum, ka wax tooba iyo ka la toobayba waa afureen. Iyo xadiiska Ibnu Cabaas ee uu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam: ixtajama wahuwa xaajun wahuwa muxrimun wa saa'im. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuu istoobay isagoo xaaji ah oo sooman haddana. Marka culimadu waxay leeyihiin waxaa la garanaya Ibnu Cabaas xajka uu nabiga uu raacay ee uu muxrimka ahaa waa xajatulwadaac. Dee soom ka dambeeyeyna mama jiraba oo nebigu uu soomay oo 3 bilood iyo habeenuu sii noolaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xajatulwadaac dabadii. Wuxuu yihi waxaa kaloo lagu garanaya inay culimmadu ku ijmaaceen in xadiiska laga tago. Kitaabka Sharxu Cilali Tirmidi baynu ku soo qaadanay, wainagii nidhi Imaamu Tirmidi naskhiga axyaanan ee cilada wuxuu ku magacaabaa naskhigu cillo ku magacaabaa. Sidaa daraaddeed baa kitaabkiisa Cilal Sagiir buu ku bilaabay axaadiis uu leeyahay waa laga tegey, oo bimacnaa uga jeedo waa mansuukh, taana waa lagu gartaa. Intaa markuu sheegay ayuu wuxuu raaciyey marka la leeyahay culimmadu way ijmaaceen oo ijmaac baa wax naskhinaya, macnaheedu maaha ijmaaca oo mutaxan baa wax nasakhay, isagoo waxba ma nasakhee, shayga uu tusaye dalaalatulijmaaca, ijmaaca ku tusay ee uu mustanad ijmaaca, kaas ayaa xaqiiqada wax nasakhay. Mithaal buu ka bixiyeyo xadiiska waxa weeye nebigu sala allah alay slam ka khamriga caba uu yidhi hadduu khamri caba jeedal ha lala dhaco, hadduu mar labaad ku celiyo hala jeedlo, mar saddexaad hadduu ku celiyo hala jeedlo, marka afraad qoorta ha laga gooyo. Wuxuu leeyahay culimadu waxay ku ijmaaceen in aan waxa weeye la dilaynin, intuu doonaba ha cabe inaan la dilaynin, laakiin jeedalkaasu lala daba taagnaanayo. Oo waxay leeyahay culimadaa ku ijmaacay inaan xadiiska lagu camalfalayn. Ha yeeshee nabigana sala allahu alay wasalam waxaa isagana laga wariyey, ficil ahaanna waa looga wariyey, nin afar jeed cabay oo khamri cabay inaanu waxa weeye jeedlin ayaa nabiga sala allah alay slam ka sugan. Amhilo kaloo fara badanna wuu leeyahay aynu ku qaadanay sharxulcilalka aynu ku qaadanay.
Wanaskhu naskhi rafcu shaarici, shaaricu inuu kor yeelo weeye, asaabiqa mid horeeyey, min axkaamihi xaaluu ka mid yahay saabiqaasi axkaamtiisa, bilaaxiqin mid dambe laga oo dib ka yimid lagu naskhiyey. Wahuwa cilmiga naskhiga iyo naasikha iyo mansuukha iyo garashadiisu qaminun, wuxuu mudan yahay an yuctanaa bihi, in la tixgeliyo. Wa kaana Shaafici, Shaafici wuxuu ahaa daa cilmihi, cilmiga naskhiga mid u saaxiiba buu ahaa. Uma binasi shaarici, ay baana naskhu, naskhi waa muuqdaayo waa caddaada, binasi shaarici, shaarica naskiisa, aw saaxibin, saxaabiga asxaabta nebiga ka miduu ku caddaadaa sala allahu calayhi wasalam, aw curifa taariikhu, taariikhdaa la gartaa, aw ijmica, ama waaba la kulmaa, tarkan ka tegitaan laga tegayo. Wara-w waa arkeen muxadisiin dalaata alijmaaci, ijmaaca ka tusay ayaa ka waxa weeyaan ijmaaca mustanadkiisa ee uu ku tiirsan yahay, ijmaacu ku tiirsan yahay, kaasi inuu naasikh yahay. Lan naskha bihi, waxay arkeen lan naskha bihi, inaan ijmaacu aan wax lagu naskhinaynin. Wadalika mithaalka alqatli, waa kiisii dilitaankii oo kale, fii raabicatin, markii afraad dhexdeeda la dilo, bishurbihi, cabitaan khamri u cabay daraadii. Atasxiifu, halka wuxuu ka warramaya tasxiifka waxaa loo yaqaano hadalkii in wax laystabamariyo. Tasxiif iyo taxriif baa jiro. Taxriifku waa marka uu macnahaya, markuu ku saabsan yahay wadciga iyo shakliga markuu ku saabsan yahay iyo xarakada dhibcaha markuu ku saabsan yahayna musaxaf baa la yidhaahdaa. Marka labaduba laakiin isku meel bay ku socdaano. Waxa weeye hadalkii nebiga sala allahu calayh wasalam in dhibicdii dhibic lagu bedelo ama xarafkii xaraf lagu bedelo ama macnihiisii la bedelo macno aan ahayn, taas ayaa looga jeedaa. Culimmaduna waa ka digeenoo waxa badanaaba ku dhacaana waa dadka aan cilmiga culammada afwaahdooda ka qaadan ee ka qaata waxa weeye kutubta ka akhrista. Ilaa saddex nooc, saddex siyood baa loo kala qaybiyaa meesha uu ku dhacayo marka la eegayo. Waxaa loo qaybiyaa tasxiif fi sanad iyo tasxiifun fi lmatni. Marka la eegayo meesha uu ka yimid ee sababtayna, tasxiifu lbasar iyo tasxiifu samci baa loo qaybiyaa. Mar kale waa la qaybiyaayo wuxuu dhaca mararka qaarkood macno ahaan buu tasxiifku u dhacaa, mar ahaana lafdi ahaan. Saddexdaa nooc baa loo qaybiya. Waalcaskari, shiikha Abu Axmed Alcaskari la yidhaahdo, iyo wadaara Qutni, shiikha Abulxasan Adaara Qutni la yidhaahdaa, sanafaa, labadoodaasi waa alifeen fii maa lahu, fii maa kii dhexdii bay alifeen bacdu ruwaati, ruwaadda barhkood, saxafa uu tasxiifiyey. Fii maa kii dhexdii bay alifeen lahu uu sugnaaday bacdu ruwaadi, ruwaadda barhkood, saxafa ay tasxiifiyeen, ama sidii horeba mar. Fii maa kii dhexdii bay alifeen bacdu ruwaadi, ruwaadda dhexdood, saxafa uu tasxiifiyey, lahu ay fiihi ba iska dhe, gudihiisa ay tasxiifiyeen, fi lmatni, matni dhexdii ay tasxiifiyeen. Wadalika mithaal matni la taxriifiyey tusaalihii kasuuliyi, shiikha Asuuli la yidhaahdaa, gayara waa dooriyey, sittan lix buu dooriyey, shay-an shay buu ku dooriyey, aw ilisnaadi, isnaadka dhexdiisa oo la dooriyo weeye, kabni Nudar, Ibni Nudar oo kale weeye. Saxafa fiihi Abariyu, Ibnu Jariir Aabari baa tasxiifiyo. Qaala wuxuu yidhi, qaalaadu alifku waa ilaaqeen, qaala wuxuu yidhi budar bilbaa'i ba iyo wanaqdin daala iyo dhibcayn daalkii uu dhibceeyey, labadaa meelood buu ka dooriyey. Wa atlaquu, way ilaaqeen muxadisiin altasxiifa, tasxiifka way ilaaqeen, fii maa kay dhexdii bay ilaaqeen dahara muuqday, shaygii iska muuqdayba oo khaladku inuu iskaba cad yahay la arko ayay haddana tasxiif ku ilaaqeen. Ka qowlihi oo kale weeye, ixtajam ay ixtajama, nebigu waa istoobay, makaana ixtajara, ixtajara iyo xujrad buu samaystay ayuu Ibnu Lahiica. Xadiiska sawaabkiisa wuxuu ahaa ana nabiya calayhi salaatu wasalaam ixtajara, ay bimacnaa mowdic ka mida masaajidka ayuu xayndaab yar ku samaystay, ixtajara ayay ahayd. Ibnu Lahiico daciifa baa ku wahmiyo, wuxuu yihi ixtajama. Marka dee way iska caddahay oo waa daahir, maca dalika waxay ku itlaaqeen inuu yahay tasxiif.
Wawaasilun bicaasimin walaxdabu biaxwaalin tasxiifa samcin laqabu. Walaqabuu waa ku talqiibiyeenoo waynaanays bay uga dhigeen culammadu. Tasxiifa samcin, tasxiifu samci bay ku magacaabeen. Waasilun bicaasimin walaxdabu biaxwalin, mithaalkaas ayay tasxiifu samci ku magacaabeen. Marka waxaad odhanaysaa walaqabuu tasxiifa samcin bay ku laqbiyeen. Maxay mithaalkana wada socda? Waasilun bicaasimin walaxdabu biaxwalin ayay sidaa u dhacday, mithaalka sidaa u dhacay ayay tasxiifa samci ku magacaabeen. Wasaxafa almacnaa, macnihii waa tasxiifiyey imaamu Canazah, reer Canaza imaamkoodii. Danna alqabiila, qoladii buu mooday, bixadiisi alcanazah, xadiisu alcanaza buu qabiilkii mooday. Wa bacduhum, barhkood, danna sukuuna nuunihi, canaza nuunkeeda in la reebayo, canzi la odhanayo ayuu maleeyey. Faqaala shaatin, shaat buu yidhi. Sallaa ilaa canaza ay sallaa ilaa shaatin. Khaab, waa guul daraystay fii dunuunihi, kaasi malihiisa waxa weeye wuu ku guul daraystay oo xadiiska macnihiisu sidaa maaha. Halkan wuxuu gudagalay nooc kale oo la yihahdo tasxiifka. Tasxiifka waa inagii suuraynay ee qaabaynay, qaybihiisii buu bilaabay. Horta wuxuu kuu sheegay Abu Axmed Alcaskari iyo Abulxasan Adaara Qutni inay alifeen, weliba kitaabka Daara Qutni ayaa aada mufiid u ah. Waxaa kaloo iyaga dabadood alifay culimo kaloo sida Ibnu Jariir Atabari raximah llahu tacaala iyo, cafwan, sida Khaaabi iyo Ibn Ljawzi iyo keyrkoodba waa alifeen, oo waxa weeye axaadiista iyagoo bayaaminaya khaladaadka lagaga dhacay. Khaaabi kitaabkiisa la Islaaxu Khalad Almuxadisiin, risaalada yare matbuuc ah, ayuu waxa weeye ku tilmaamay. Wuxuu yidhi markaa wixii ruwaaddu ay ku khaldameen ay tasxiifiyeen ayay alifeen labadaas shiikh. Waxaasoo mararka qaarkood matniga dhaca, sida shiikha Abubakr Asuuli xadiis buu yeedhiyey, xadiisu Abi Ayuub: "Man saama Ramadaana uma atbacahu sittan min Shawaal." Sittan buu shay-a ku bedelay, macnihii waa isbedelay. Sideedaba haddii tasxiif lafdiga ku dhaco matniga, macnuhuna qaaliba waa isbedelaa. Marka tasxiifu lafdi wa macnan buu isu bedelaa. Oo iminka sittan siinta ayuu tacdii unbuu ya u bedelay, siinkiina saddex dhibcood buu siiyey, oo dee berigii hore niqaadu waadix may ahaan jirin. Marka sitan markii uu shay-an ku bedelay, macnihii uu isbedelay, oo macnihii muraadka nebigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam qofka Ramadaan sooma 6 cishana raaciya, ayuu wuxuu ku bedelay qofkii Ramadaan sooma shayna raaciya. De shayga maalin keliya ku dhaboobaysa. Sawaad macnuhu si isu bedelay. Marka waa matnigiibuu bedelay. Waxaa kaloo dhacay buu yidhi iyada lafteeda amhilo kaloo fara badanna waad sii akhrii doontaana way ka bixiyeen xagga matniga tasxiifaadka ku dhaca, oo culimada qaarkood baa wuxuu maqlay nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu nahiyey can altaxliiqi fi yowmi aljumca, maalinta koowaad, maalinta jimcaha in taxliiq la sameeyo. Taxliiqii wuxuu fahmay xiirashada, deedna weligii wuxuu iska ilaalin jiray maalinta jimce inuu xiirto. Xadiiskuna xiirasho ma diidine, in xilaq xilaq loo fadhiisto maalinta jimce masaajidka ayuu nahyigu ku saabsanaa. Marka macnihii buu dooriyey oo matniga weliba ku saabsan. Marka way iska fara badan yihiin. Ama matnigay ku dhacdaa ama isnaadkay ku dhacdaa, sida ninka la yidhahdo Cutba Ibnu Nuddar ayaa waxaa tasxiifiyey Ibnu Jariir Atabari. Markaasuu muxuu yidhi? Budar. Horta nuunkii baa buu ku bedelay, daalkii muhmalkaana mucjam buu ka dhigay. Markaasna waa wahmi. Amhilo fara badan oo kalena wuu leeyahay. Kaasna waa markuu isnaadkii ku dhacay. Wuxuu tilmaamay culimmada qaarkood inay mararka qaarkood tasxiif ku itlaaqaan shay iska waadixa, oo waxa weeye tusaale ahaan oo kale ixtajama. Nebiga sala allahu calayh wasalam xadiiska laga soo wariyey ee tilmaamayay nebigu sala allah alay slam ixtajara bixasiirin, bimacnaa wuxuu nebigu sal alla slam samaystay xujro yar, oo bimacnaa meel yar oo uu ku cibaadaysto ayuu samaystay nebigu sal slam, ama xasiir buu samaystay uu nebigu ku tukado. Ayuu Ibnu Lahiica tasxiifiyeyoo ra'dii buu miim u bedelay, macnihiina waa isbedelay.
Marka maadaama shay iska daahira yahay, maca dalik waxay ku idlaaqeen tasxiif bay ku idlaaqeen. Qur-aanka laftiisa waxay tilmaameen, xadiisu Qataada ayaa wuxuu fasirayey sauriikum daara alfaasiqiin, bimacnaa waxaan idin tusayaa kuwa faasiqiinta daartooda. Ayuu wuxuu ka fasaya ay masiiruhum, cirib damboodkooda ayay tusaya. Axad ruwaad baa waxa weeye deedna akhriyey, markaasu wuxuu yidhi misru, yani sauriikum daar alfaasiqiin. Marka macno kaloo baciiduba tegeyba, yani daarulfaasiqiintu waa Masr. Marka waxa ka dhacday masiiruhum ya iyo ha iyo mim. Marka de waa shay iska daahira, maca dalika tasxiif bay ku magacaabeen. Intaa markuu sheegay buu wuxuu u galay tasxiifulmacniwi ama mee tasxiifu samcigii, oo xadiis uu warinayey Waasil ibnu Axdab. Waasil ibnu Axdab ayaa axadu ruwaad tasxiifiyey, oo wuxuu ahaa Shucba can Waasil ibni Axdab, Waasil Alaxdab can Abi Wail can Ibni Mascuud. Markaasaa axadu ruwaadu tasxiifiye, wuxuu yidhi Caasim Alaxwal, Caasim iyo Waasil. Marka dhigaalka way isku dhow yihiin, xuruuftu way isku dhow yihiin, wasni ahaan way isku dhow yihiin. Waasil iyo Caasim labaduba waa faacil. Axdab iyo Axwal labaduba iyaguna waa isku dhow yihiin, labaduba waa naanays. Axwalku waa kii cawarnaa, axdabkuna waa kii soo fooraray. Marka labadaasuu isku bedelay. Marka waxaa dhici kartaa markii uu maqlayey baa tasxiifu samci ku dhacay, saasuu u jeedaa. Khaalid bnu Calqama oo Shucba uu ku khaldamay oo Malik bnu Curfuta uu yidhi baa iyaduna waxa weye mithaal u ah. Amiladu iska badanta. Wuxuu tilmaamay markaa tasxiif cajiibo tasxiifulmacno la yidhaahdo, oo sheikha la yihahdo Maxamed ibni Muusa Alcanazi Azamin, qabiil Canaza la yidhaahdo ayuu ka dhashay. Kadibna wuxuu maqlay xadiis nebiga sala allahu calayh wasalam laga soo raray oo nebigu sal slam sallaa ilaa canaza. Ilaa canaza waxaa looga jeedaa macnaha xadiisku uu yahay waxa waran yar. Nebigu calayh isalaatu wasalaam si uu nabiga maalin sal slam xaggayga uu soo tukaday. Marka xadiiskiibuu macnihiibuu dooriyey, macnihii canazadii ayuu wuxuu u fahmay qabiilkoodii u fahmay. Mid kale maqlay markaasuu kaba sii darayoo canazadii buu canzi yidhi. Canzi haddii la reebana waxay noqonaysaa neef adhiya. Markaasuu dabcan inuu xadiiska sharax, wuxuu nabigaa sal slam marka uu doonayo inuu tukado neef adhiya buu hortiisa fadhiisin jiray. Marka lafdigii buu dooriyo, reebitaankiibuu bedelay, fatxadii uu bedelo, reebitaan u bedelay. Markii taasi yimid ayaa macnihiina isku dabarogay, taasuu tilmaamay. Marka waxyaabahaasi maadaama ay ka dhalanayaan, in ihtimaam la siiyaa waa muhiim oo laska ilaaliyo tasxiifka. Walcaskari, shiikha Caskari la yeelay, wadaaru Qutni sanafaa way alifeen fii ma lahu wixii kii dhexdii oo bacdu ruwaati saxafa, ruwaadda qaarkood ay tasxiifiyeen fi lmatni, matni dhexdii. Kalusuuli, kasuuliyi, shiikha Suuli la yidhaahdoo kale, hayara waa dooriyey sita shay-an buu ku dooriyey. Aw ilisnaadi, isnaadka dhexdhaca, ka min Mudari oo kale weeye. Saxafa fiihi Abariyu ba tasxiifiyo, qaala wuxuu yidhi budar bilbaa'i iyo wanaqtin dhibcayn daalan daalkii la dhibceeyo. Waaطlaquu tasxiifa, tasxiif bay itlaaqeen fii ma dahara, kii iska muuqday, ka qowlihi ixtajama makaana ixtajara, xadiiskaasoo kale. Wawaasilu bicaasimin walaxdabu biaxwalin tasxiifa samcin laqabuu walaqabuu, way u bixiyeen tasxiifa samcin bay u bixiyeen. Waasilun bicaasimin walaxdabu biaxwalin, mithaalkaas ayay tasxiifu samci ku mitlaaqeen. Wasaxafa almacnaa, wuu dooriyey macnihii imaamu Canazah. Canaza imaamkeeda waa Maxamed ibn Muhanaaye. Danna alqabiila, qoladii buu mooday bixadiisi alcanaza, xadiisu alcanazah ayuu qoladii u fahmay. Markaasuu yihi nabiga xaggayga u soo tukaday. Wa bacduhum barhkood danna waa maleeyey sukuuna nuunihi canaza, in nuunka la reebayo, canz la odhanayo. Faqaala wuxuu yidhi shaatin, ay sallaa ilaa shaatin, neef adhigi xaggiibuu u tukaday. Khaaba fii dunuunihi, malayaashiisa alla ilaahay kaasi waa ku guuldaraystay. Mukhtalifu lxadiidi wlmatnu in naafaahu matnun aakharu, walmatnu matni in naafaahu haddii uu ka hor yimaado matnun matni kale aakharu kale, wa amkana aljamcu Jamci uu suuroobo, falaa tanaafuru, wax iska hor imaansho ay ma jiraan. Kamatni laa yuurid maclaa cadwa, kamatni laa yuuridu yaanu soo aroorin oo ku aroorin maclaa cadwa lala qabo xadiiska kale laa cadwa. Fanafyu nafyintu liabci, abci ahaan iyo asal ahaan bay u sugnaatay. Wa fira cadwan, wa fira cararku waxa weeye cararkuna cadwan, yacni bimacnaa liajli inaad ka cararto ayaa waxa weeyaan ugu soo arooray. Aw laa, jamci ma suuro gelin miya? Fain naskhun badaa, fain badaa hadduu muuqdo naskhun naskhi, facmal bihi, naskhiga ku camalfalo, mansuukhana iskaga tag, naasikhana ku camalfal. Aw laa, maba muuqan miya naasikh iyo mansuukh? Farajix, raajix yeel, wacmal, ku camalfal bilashbahi ka raajix. Halkana mowduuc kaleo muhimu ka galayo waxaa loo yaqaano mukhtalifu alxadiis. Mukhtalif alxadiis waxaa looga jeedaa laba xadiis oo daahirkoodu uu u muuqdo inay iska hor imanayaan, sidii laysu waafajin lahaa, sidii laysu waafajin lahaa. Marka wuxuu leeyahay haddii awal shay waa inaad yaqiinisaa laba xadiis oo sugan, laba aayadoodna waa la midee, oo iska hor imanaya oo isburinaya, oo bimacnaa labadubana saxiix yihiin, qaab loo jamciyana aanu jirin, naasikh iyo mansuukhna aanu jirin, hada maynaysaa. Tusaalaheedu waxa weeye nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamay: fira min almajduumi firaaraka min alasad. Ka judaamka qaba, xanuunkaa qaba, ka firdhoo ka carar sida aad libaaxa uga carartoo kale. Xadiis kalena nebigu wuxuu tilmaamay laa cadwa, xanuun gudbaa ma jiro. Waa laba xadiisoo daahirkooda la moodayo inay iska hor imanayaan. Haddaba wuxuu siyaabo badan baa loo jamciyaa. Marka ugu horeeya waa tallaabada koowaad aad qaadayso waa inaad jamcisaa, isku daydaa inaad jamcisaa. Waljamcu waajibun mataa maa amkana ilaa falilakhiiri naskhun buyina. Awal tallaabo waxaa waajiba inaad jamciso, jamci suuragal ah. Oo xadiiskan oo kale culimmadu siyaabo badan bay u jamciyeen, horena waynu u soo aragnay, nukhbahaynu ku soo aragnay. Marka wuxuu yihi mid buu inoo tilmaamay siyaabihii loo jamciyo. Laa cadwa in la yidhaahdo, nafyiga laa cadwa la leeyahay dabci ahaan, yacni xanuunkii dabci ahaantiisa uma gudbo ayaa looga jeedaa. Wafira cadwanna, si degdega uga cararna waxaa looga jeedaa bimacnaa sabab buu yeelan karaa xanuunkii, adigu sabab ha u noqonin. Ama waxaa looga jeedaa war xanuun gudbaa ma jirin, laakiin waxaa dhici karaa qof xanuunsanaya intaad ag istaagto xanuunkii minallahayda intuu kaaga dhaco in hadhow tiraahdo ninka aan ag istaagay baa xanuunkaa i qaadsiiyey. Marka si aan taasi u dhicin baa lagu leey dee marka horeba iskaga dheerow qof xanuunsanaya. Sidaas tusaale ahaan buu ka bixiyey. Haddaba wuxuu kitaabkiisa uu ku sharaxay nadmigiisan isna waa ku soo arooriyey. Marka markaad kala rajixiso, ka raajixa markaa dee ku camalfal, ka marjuuxaana iskaga tag. Haddii intaabaad gargaran weydo ka waran, oo aad waxa weeye si aad u kala saartaba aad garan weydo, wadooyinkaasna waxba ku kala saari kari weydo, dee adaga jahligaaga halkaa ku gaadhsiiya, iska fadhiiso. Axaadiista nebiga markaa ha iska gudagello, ha odhanin sida culimmada qaarkood oo usuuliyiintu ay yidhaahdaan waa isla dhacayaan. Wax saxa maaha ee waa laga waad ka joogsanaysaa. Culimo badan baa markaa fanniga caanku ah, Imaam Shaafici baa ka mid a, waxaa ka mid ahaa Ibnu Qutayba. Shaafici kitaabkiisa Ikhtilaaf alxadiid ee umka ku dhex jira, Ibnu Qutayba la mid, Alkhaaabi, Taxaawi baan leeyahay kitaabkiisa Mushkil Aathaarka, Ibnu Jariir Tabari kitaabkiisa Tahdiib Alaathaar wagayra dalika. Walmatnu matni in naafaahu, haddii uu ka hor yimaado matnun aakharu, matni kale, wa amkana aljamcu, jamci suuroobo, falaa tanaafur, wax iska hor imaadi halkaa ma yaallo iyo wax isdiidaya. Ka matni laa yuuridu macnaa cadwa, tusaalihiisu waa matniga laa yuuridu musixun calaa mumrid, macnaa cadwa lala qabo. Cadwi iyo waxa weeyaan inuu gudbo xanuun ma jiro nebigu nafiyaya calayhi salaatu wasalaam. Fanafyu diidmadu litabci buu u sugnaaday. Wa fira firaarka cadwan, dheerayn iyo ka degdeg oo xaggiisa ha khaalidinoo ha dhex gelin baa looga jeedaa. Aw laa, ma suuroobin in la jamciyo miya.
Fain naskun badaa, fain badaa hadduu muuqdo naskhun naskhi muuqdo, facmal bihi ku camalfalo, naasikha ku camal, mansuukhana iskaga tag. Aw laa kala garan weydayba, farajix raajix yeel oo duruqda wax lagu kala rajaxo mid ka mida mar. Wacmalan bilashbahi, ka muuqashada badan ee sawaabnimada badanna ee raajix kuu noqdana ku camalfal. Intaa hadday midna kuu muuqan weydana iska istaag ilaa inta aad helayso wax kuu kala saara. Culimmada aadka iyo aadka caanka ugu ahaana waxaa ka mida shiikha Ibnu Khusayme la yidhaahdo, oo hadalladiisa waxaa ka mid a: ciddii hesho xadiis, laba xadiisoo ay moodayaan inay iska hor yimaadaan, aniga hay keenaan, anaa u jamcinayo o isu waafajinaya. Halkaasuu inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka waancama cala cabdihi wakhaliilihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.